Yeah, she's my family. This is my family. This is my family. This is my family. That's her sister. That's her sister. What the police officer is doing is wrong. It's not right. The wall. They are separating the mom from her child.
Walaalle, mallkaas Global Mall la yidhahdo, mallka ugu caansan magaalada Columbus, ayaa kula kulmay walaasheen oo yani soo carartay oo Ilaahay magan gashay, uma dadkeeda Soomaaliyeed inay ka soo cararto dadkaan rabay inay carruurta ka qaataan. Halkaasaan kula kulmay walaalle, mallkaasaan kula kulmay anigoo yani hawlo ka samaysanay.
Marka maxay ku sheegtay marka gabadha? Ma waxaa la kulantay iyagoo booliska ay ku dhegan yihiin, mase booliska adaa kasoo horeeyey? Maxaa la kulantay marka mallka markaa imaatay?
Mallka markaan imid, waxaan la kulmay markii koowaad laba naagood oo mid madow oo iyo mid cadaan ah oo ka socda hay-adda carruurta oo heegan ugu jira sidii ay gabadhan u qaadan lahaayeen. Kabacdina waan imid. Marka waxay bilaabeen inay kiis ku dul sameeyaan, ilaan sharci ay ku qaataan malahan. Marka supervisorkoodii ama maamulahoodii bay wacayeen si ay been ugu sheegaan oo ay u dhahaan gabadhan waa khayru mas-uul, ilmihii waa dayacday, iyadu waa dayacan tahay, ilmahan qaadanaynaa. Marka supervisor wuxuu u diyaarinayay warqad lagu qanciyo booliska iyo maxkamadaha inay carruurtaas la wareegeen oo ay qaataan. Marka laakiin kamarada baan ku qabanay, waa tii qaylinaysa oo lahayd dhibaatadii ugu haysa, waa tii cararaysa aan kamarada ku qabanayay madoobey. Marka walaale, kabacdina hadda gabadhii markay aragtayna waa qarcantooda, waa dadka baraha bulshada iga daawaday ahayd oo yaqaana. Dabcasar, Dabcasar, Dabcasar bay ku qaylisay, iga duub, iga duub, caalamka dadkaygii Soomaali weyn gaarsiiye, saasay lahayd. Markaasaan bilaabay inaan ka duub, walaal.
Maxaa ka jira in gabadha ay ahayd qof xoogaa madaxa looga jiro, sida dadka qaar ay sheegeen, oo ciddeedana ay la rabeen in carruurta laga qaado si loo badbaadiyo carruurtaas? Maxaa ka jira arrinka?
Walaalo, wariyaal kalena way weydiiyeen su-aashaas oo maaragtay waraysi la yeeshay dad badan oo ina way weydiiyeen. Walaale, dee waa jira umulow cudur ku dhaca haweenka oo Maraykanka waa yaqaanaan, oo islaamuhu isla buufis iyo isbooq iyo isla hadal way jiraan. Hadda il iyo jin iyo insina waa jiraan oo dadkeenu waa iska daaweeyahay, Qur'aan iyo adkaar baa la isku daaweeyaa. Marka gabadha waxay u baahan tahay, walaalle, in la daaweeyo oo Qur'aan la saaro oo la nasiyo oo ay seexato, oo qof aan aabe iyo hooyo iyo walaal iyo ehel iyo qaraabo, umula 3 bilooda ee banaanka taalla, guri la'aana, homeless ah, dadkii ay u xigay ay banaanka dhigeen, waa qiyaasi kartaa. Marka walaalle, waxaasoo dhan baa is aruursaday iyo dayicii dalkeeni ka jira oo intaas sano ay soo qaxaysay iyo kii carruurta caloosha u buuxiyo meeluu jira aan la aqoonin. Marka waxaasoo dhan oo is aruursaday oo ka cararay. Marka walaala, waa qaracan yani dumarka Soomaaliyeed, haweeney sideed carruur laga qaataad Yurub arkaysaa, Sweden, Buraburey, meel walba qaracan shanta qaaradood. Marka yaa ku xisaabi kara, Sheekh Cabdiraxmaan oo Libiya waxa ka jira, Kenya, South Africa, Ethiopia, Imaaraat, Sacuudi, maxaan ku dhahaa, Europe, Asia, Greek, Maraykan ima North America, South America, meel walba, Australia. Dumarkeeni ragga waa dayaceen, iyaguna waa dayacan yihiin oo dal la'aan iyo dowlad la'aan ayaa jirta. Marka dalkeenii laga soo qaxiyey bay ku fiican yihiin in dumarka ragga Soomaaliyeed ay heshiiyaan, halkaasna ay gabdhuhu ku asurnaadaan oo dalkooda ay joogaan waxda.
Guri keeni hadda. Maxaa walaaleeda? Anaa walaalkeeda, anaa walaalkeeda. Walaalkeed buu ku leeyahay. Soomaali. Yes. Oh.
Soomaali Christianis baad aragtay. Marka walaalow, intaasaan ku leeyahay nabadgelyo. Waxa inoo yaalla keliya waxa weeyaan Xamdo in loo gurmado, walaalkayow, oo loo hiliyo, oo loo
Dadku waxay isweydiinayaan aaway Aaway gabadhan qoyskeedii?
loo hiliyo.
Aaway hooyadeed, aabaheed, qaraabadeedii, reerkeedii?
Walaale, qoys waxaa ku ah ninkii salaad qabiil kula ah, salaada janaasada ninka kugu tukada, taasaa badanaa baan uga ninkii meydkaaga dhaqa kafna ama janaasadaada raaca, qabrigaaga kugu duceeyey. Cali Maadiyo waxaan arkaynay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacmaha kor u taagayo u ducaynayo. Fiiri, qofka janaasadaada raaca ma ogid qof kuu ducayn doona marka naftu kaa dhacdo. Adduunka ee lagu qofkii ku garab istaaga ehelkaaga, qaraabadaada, ee qaraabadu waa mahadsan yihiin, ehelku waa qaraabsan waa mahadsan yihiin, laakiin gabadha waxay isqabteenba waa ehelkii iyo qaraabadii oo guriga ka soo saaray.
Haa, waxaan lagu weydiinayaa sidoo kale aaway gabadha ninkii ka dhalay cunugaasi? Ma Maraykan buu ku sugan yahay?
Walaalow, taas Allahu aclam meeluu jiro. Ragga Soomaaliyeed ba oo dhan ba gabdhaha inta caloosha ku buuxiya dal iyo dibadba ka cararaya, ka dhuumanaya, teleefanada ka xiranaya. Waxaa muhiima gabadhii hala kaalmeeyo, yaa muslimiin, yaa shacbu Soomaali, Soomaali weyn. Meel baana u socdaa oo ka daasanahay, gaarigii baan joojiyey oo aan ku dhex jira, aan kaala hadlayaa. Marka Soomaali weyn, walaalayow, walaalahayow, Gabadha loo gurmado. Facebookayga waad aragteen meelaha lagala soo xiriirayo. GoFundMe baa loo sameeyey oo guddi baa u sameeyey, waad garanaysaa, looyarkii iyo waalidkiisii iyo qaraabadii ayaa u sameeyey. Waana weyneynaynaa guddiga oo Soomaali weyn oo dhan baan kusoo daraynaa. Anugu kamid bay dadka lacagta qabanaya ama mas-uulka ah. Marka walaalayaal, Xamdad waxay nooga baahan tahay gargaar. Fadlan way leeyahay, watacaawanu cala albiri wattaqwa. Marka Facebooka iyo gal, wixii information Xamda halkaas ka helaysaan. Ayada magaceeda xataa ugu soo dira, xawaaladaha ugu soo dira, taa sameeya, bangigeedii baa meesha ku yaalla. Khayr baan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Sir, it's $8,000. I'm taking care for her. Yeah. Okay. But I'm taking care. Her home, her food, her shelter.
Waxaa la isweydiinayaa, sheekh, sidoo su-aasha u dambeysa ah, markii kaamarada ay kugu socotay weli ciidanka booliska iyo kooxda carruurta qaatay gabadha way wateen. Sidee lagu soo daayay gabadha ay dowladda ay kaga soo fakadeen ciidamadaasi, muxuu ahay, carruurta looga soo baxshay?
Allah Subxaanahu watacaala, Allah subxaanahu watacaala quwadiisa ayaa intaasi ku sugnaatay. Allah baa awalan wa aakhiran ba mahad iska leh. Annaga tawfiiqda Allah baa na siiyey. Wamaa tashaa'uuna, inaan waxaan qabanno, ku fikirno, duubno, Ilaahay baa na siiyey. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Ilaahay baa wax walba iraadadiisa, iraadadaas iyo inaan waxaan qabanno yani noo fududeeyey, na garansiiyey. Soomaali weyne inay maaragtay khayrooto oo istaagto oo isgarabsato, isu dhaxdo, iska danqato, Ilaahay baa waafajiyey, walaale, subxaanahu
Sidee lagu soo daayay marka? Dadka waxaa noo sheegaa sidee lagu soo daayay.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Uma intaa ka bacdina shacabka Soomaaliyeed ee ilmeynaya meel walba ooyahay, Soomaali waa hal qoys. Yaa been lagu sheegay? Qabiil iyo qurun iyo been iyo misnimo iyo Soomaali wallahi waa hal qoys. Been wey waxaan kale. Keliya waxay u baahan yihiin dad walaaleeyo oo isu keeno oo gacmaha isu saaro oo ashahaada oo shaydaanka iska naaro oo ehel walaalo sokeeyo, wax walba iscafiya, ishaystayaalka isku haysta. Marka shisheeyaas ku haysta badeena ka difaacada Kenya iyo dalkeena.
Waynu ognahay arrinkaa, waynu ognahay. Dadku waxay isweydiinayaan sidee lagu soo daayay. Maaba la qaatay ilmihii la qaatay ayaa loo jeeday. Sidee lagu soo daayay?
Waa la qaatay, waa la qaatay, waa la qaatay. Tooskood loo waa la qaatay, xaruntii carruurta la geeyey. Kabacdina waxaan ku guulaysanay Ilaahay fadligiisa in Ilaahay dib noogu soo celiyo oo gabadha walaashiid baa lagu wareejiyey. Si deg dega aanu codsanay, alxamdulilahi. Soo bixi booliska shacabka xukuma, gudoomiyaha degmada booliska xukuma, gudoomiyaha gobolka shacabka xukuma, shacabka laga haybaysanaya, walaalayaal. Marka ummadda Soomaaliyeed inay sidii goronyada madaxa laalaadiyaan maaha. Booliska iyo gudoomiyaha cid walba. Marka waxa weeyaan idinkoo dhibaato geysanaynin oo isqarxinaynin oo wadooyin xiraynin oo aan idin darro iyo sharciga iyo ku tumanaynin, dowladnimada ixtiraamaya, haddana wixii dhiba oo jiro oo run ah inaad difaacataan oo xaqiina iyo dadkiina iyo ubadkiina iyo dhallaankiina difaacataan, xaq baa u leedihiin shanta Soomaaliya.
Her home, her food, her shelter. Okay, waa layga diiday lacagtii.